Hadli doonaa mowduuc aad muhiim u ah oo saameyn weyn ku leh nolosheena, diinteena iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Mowduuceenu maanta wuxuu daaran yahay isbeddelka ku yimid jiilka maanta. Jiil walba wuxuu leeyahay astaamo u gaar ah, balse jiilka maanta wuxuu la kulmayaa isbeddel degdeg ah oo aan hore loo arag. Ahlan wasahlan, kusoo dhawow mowduuceena faahfaahsan. Qaybta koowaad, isbarbardhigga labada jiil, jiilkii hore iyo jiilka maanta. Jiilkii hore wuxuu ku koray akhlaaq wanaag iyo ixtiraam qoto dheer. Wuxuu waalidiinta u arkayay tilmaan iyo albaabada nolosha oo dhan. Wuxuu waqtigiisa ku bixin jiray waxbarasho joogto ah iyo cibaadada Alleh subxaanahu watacaala, halka jiilka maanta uu yahay taas cagsigeeda. Wuxuu ku koray telefoon, internet iyo baraha bulshada oo layska dhex mushaaxo. Wuxuu mararka qaar waalidka u arkaa caqabad uusan ka gudbi karin. Wuxuu waqtigiisa ku luminayaa muuqaalo aan faa'iido lahayn isaga. Isbeddelkan maahan shay wada xun dhammaantiis, balse isticmaal xun ayaa noqday dhibaatada ugu weyn ee dhalinteena Soomaaliyeed. Qaybteena labaad, sababaha isbeddelka. Maxaa keenay isbeddelka? Waa inaad isweydiiso. Kow, baraha bulshada oo noqday macallin been ah, sida TikTok, Facebook, YouTube iyo Instagram. Waxay bedeleen fikirka, hadalka iyo lebiska dhalinyarada Soomaaliyeed. Laba, ka fogaanshaha diinta Islaamka, cibaadada oo yaraatay, dayacaadda salaada, barashada diinta oo hoos u dhacday. Saddex, doorka waalidiinta oo daciifay, kormeer la'aan, waqti la'aan iyo jaanis la'aanta waalidiinta oo ay dhalinyarta ka faa'iidaysteen. Afar, saameynta dhaqamada shisheeye, dhaqan aan la jaan qaadi karin diinteenna iyo hidaha Soomaaliyeed. Qaybta saddexaad, dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelkan: akhlaaq xumo aan xad lahayn, xaasinimo waalidiintii ah, waalidiinta waa la dayacay, baabi'inta waqtiga, jahawareer ku yimaada dhalinyarada. Wuxuu isweydiinayaa: yaan ahay, maxaan rabaa, halkeese u socdaa? Jiil aan lahayn jihayn sax ah waa jiil si fudud u halaabaya. Afar, rajada iyo xalka arrinkan. Inkastoo dhibaatadu jirto, haddana rajadu way joogtaa. Xalka waxaa ka mid ah: number 1, dib ugu laabashada diinteena suuban, ilaalinta salaada, akhrinta Qur'aanka iyo ku dhaqanka sunnada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Laba, waalidiinta oo doorkooda qaata, ubadkoodana ka warhaya, talo, tusaale iyo dulqaad u lahaada ubadkooda. Baraha bulshada oo loo bedelo meelo wacyigelineed, halkii xumaan lagu faafin lahaa khayr lagu faafiyo, iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Xalka afraad, dhalinyarada oo isbeddel keenta. Qof walba ha isweydiiyo: anigu maxaan ka bedeli karaa naftayda? Jiilka maanta waa fursad wanaagsan ama waa khatar aan la mahadinin. Waxay ku xiran tahay sida loo hago. Haddii aan hagno, wuxuu noqon karaa jiil diinta difaaca, dalka dhisa, akhlaaqna leh. Laakiin haddii la dayaco, jiilka maanta wuxuu noqon karaa jiil lumiya naftooda iyo mustaqbalkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.